Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa soo gabagabeeyey safar uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku marayay qaar ka mid ah gobolada dowladda deegaanka Soomaalida. Markii ay usoo ilaadeen safarada ayuu madaxweynuhu waxa uu shir uga qaybgalay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay in saamigii uu dhowaan ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee saamiga Soomaalida xukuumadda deegaanku kala hadashay dowladda federaalka ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo ka qaybgalayay shir ka qabsoomay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Addis Ababa oo ay kasoo qaybgaleen madaxda ugu sareysa deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah wasiirada heer federaal, ujeedkiisuna ahaa gadashada sheer bangi islaami ah oo ay aas-aaseen ganacsato Soomaali ah, ayaa sheegay in saamigii uu dhowaan ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaranku qaybta Soomaalidu ay ahaayeen kuwa ka hooseeya. Madaxweynaha deegaanka ayaa sheegay in ay dowladda federaalka ah kala hadleen arrinka laguna guda jiro sidii loo xalin lahaa, deegaanka Soomaaliduna uu u heli lahaa mudnaantu ay leeyihiin. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay in dhammaan halgamadii Soomaalida ee uu ka midka ahaa midkii 77-dii ay ahaayeen kuwa xalaal ah, loona baahan yahay in mar waliba la xuso sida ay tahayna loo sheego. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.